Meeshaan maanta cabashaan u taagnayn hal saac iyo baraan taaganahay. Saaka waxaa nagu dhacday arrin lama filaan ah nagu dhacday, arrintaasoo ah wasaaradda maaliyaddan hore u wada hadalnay oo aan ka wada hadalnay canshuuraad ay deegaanka kusoo rogeen, annaguna aan hor dhignay maadaama canshuurtii guud ay qaataan middan degmada oo governmentiga oo dowladda hoose in ay wixii xaqa loogu lahaa annagu inaan diyaar la nahay, fadnana annaguna waxaan xaq u leenahay inaan helno. Arrintaasoo ay ka dhala weyday wasaaradda maaliyadda, khaasatan wasiirka ay ka dhala weyday, oo aan ka sugayno wadahadal labaad inay nagu soo celiyaan, oo haddana wadahadal noo bilowdana ilaa xalay agaasimaha wada hadlaynay. Waxaa nagu soo waaberiisa saakay, waxaa nagu soo waaberiisa boob iyo dhibaatooyin iyo dad badan oo mataqaanaa maqaayadahoodii iyo meherahoodii hoteeladoodii qunfulo lagu boobay iyo ayagoo saldhigga loo kaxeeyey. Intaasaa suuqaan darsantay. Waxaan arkaynaa inay tahay dhibaatooyin deegaanka loogu talagalay oo aan loo meeldayin, oo aan leenahay waxaas waxyaalo oo maanta loo meeldayay ama dadka iyo dadka laga maleysanayo maahan. Waxyaalahaasaa nagu dhacay maantay, intaasaan qoraxda u taagan oo maanta nagu dhacay.
Waa gartay.
Maqaayadihii hoteeladii waa xiran yihiin, dadkiina qoraxdu taagan yahay, saldhigiina qaybaa ku jirta. Intaasaan rabnaa maanta inaan la wadaagno. Waa soo dhowow.
Yaa xiray meheradihiinna oo amarkaasi baxshay?
Amarkaan annagu hadda waxaan dareemaynaa qole uu ka yimid annagu ma naqaano. Saakay annagoo xalay ugu dambeeya wada hadalnay oo ku wada hadalnay inaan maantay shir u fadhiisano, canshuurtana aan leenahay waxaan annagu xaq u leenahana aan helno, wixii dowladda hoose ay noo qaban jirta annagaa qabsana, hadday amni tahay nooma qabtaan annagaa qabsana, hadday nadaafad tahay annagaa qabsana, hadday waxbarasho tahay annagaa qabsana, hadday caafimaad tahay annagaa qabsana. Wax allaa wixii dowladda hoose qaban jireen annagaa gacantooda haddar ku qabsana. Maadaama ay leeyihiin ayaka canshuuraan qaadayna oo canshuurtii belediyada ahayd ee magaalada ka qaadayna ay leeyihiin, annagu waxaan rabnaa inaan lakala xisaabtamo canshuurtaas qaabkay u qaadayaan iyo waxay ku bixinayaan waxay ku qaadayaan, ayadoo irid kasta mataqaanaa irdaha qunful iyo laga hortaagan yahay iyo silsilado iyo wiilal yaryaroo waa qabaysataa hortaagan yihiin, dadkiina qaybo ay xireen aan ku waaberisan.
Salaad, canshuurtan cidda idinka qaadaysa oo aad kala xaajoonayseen ma maamulka degmada mise waa wasaaradda maaliyadda ee Galmudug?
Maamulka degmada annagu ma ana arag, taliyaha saldhigga degmada ma ana arag. Dad waxaan aragnay la Galmudug aan mataqaan canshuurta u qaadaynaa. Maamulka degmada horena canshuur waagi hore waa usii jirnay, haddana annaka inta noo yimaadeen canshuurtii dowladda hoosaan rabnaa nama dhihin, noomana wicin, nagalama hadlin. Mar kasta waxa nagacaya oo dhahaya canshuuraan rabnaa waa wasiirka maaliyadda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug.
Waa gartay. Ciddaa marka wada xaajood kula jirteena waa wasiirka.
Waxaan wadahadal kula jirnaa waa wasiirka, khaasatan xalay iyo waxaa warkiisa ugu dambeeyey agaasimaha oo waaxda canshuuraha uu nagu dambeeyey oo nala hadlaayo lahaa wadahadalaan gelaynaa, wadahadalkaasaan gelaynaa kabacdi arrintaanu annaka nagu soo qarar.
Maxaad ka wada hadlayseen marka waxyaabaha la isku haya isku mari weyseen maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah sida aan kuu sheegaba canshuurta hadda oo dowladda hoose ay qaado oo mataqan annaka xaqana lagugu leeyahay dowladda hoose ay qaado, shaqadii ay lahayd hadda annakaa qabsana. Wax allaale wixii shaqada lagu qaban jiray annakaa qabsana. Haddii amni tahay nooma sugaan, hadday waxbarasho tahay shuqul kuma laha, hadday maaliyad tahay, hadday tahay mataqaanaa waxbarasho annakaa iska dhiibna, hadday jid tahay annakaa hagaagsana, wax ay noo qabtaan ma laha. Ayaka canshuurkeedu wuxuu usoo dhamaaday lacagtaas na siiya hanana weydiinina, intaas warkeedu usoo dhamaaday.
Hadda waxay xiran meheradihiinnii, maantana ganacsi kama jirin degmada. Maxaa hadda xal u aragtaa?
Waxaan xal u aragnaa horta waxa mas-uulada oo qalal iyo amni xumo ka dhaca waxaan mas-uuliyadeeda waxaa qaadaya dowlad goboleedka Galmudug, khaasatan wasaaradda maaliyadda qaadaysa. Amni xumada ka timaada iyo qalqalka ka yimaada iyo mudaraasyada iyo dhibaatada ka timid ayaa kaa qaadaya. Waxaan anaku u aragnaa xal waxaan u aragnaa inay inta geedafuulkan iyo orodkan iyo lacagtan ba igu shub hana i weydiinta inta iska daayaan, inay inta soo fadhiistaan salka dhulka dhigaan, inay ganacsatada mas-uulay leedahay, guddoomiye leedahay, guddoomiye ku-xigeen leedahay, xoghayay leedahay, afhayeen leedahay, waa guddi dhisan, inta la fadhiistaan inay wax la meel dhigaan. Waxa ay ka cararayaan oo dhibaatada ay geedaha u fuulayaan oo hadda mataqaana ay afarta wiil ay darbiga u istaagaydo, waxaan u aragnaa inay tahay inaan lasla xisaabtamin. Annaguna isla xisaabtan la-aan inaan wax ku dhiibno ma rabno, mana aqbalayno inaan lacag inta akoon ugu shubno ay yidhaahdaan annakaa qaadanay oo naga